Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa galay maalintiisii afraad. Dalka Ruushka oo uu yoolkiisu yahay la wareegidda gacan ku haynta dalka Ukraine ayaa weli mayal adeyg u muujinaya qorshihiisan, halka Ukraine ay ku jirto difaac iyo iska caabin xooggan. Dalalka reer galbeedka oo uu horkacayo dalka Maraykanka ayaa doorkooda ku soo koobay saaridda cunaqabatayno iyo xayiraado dalka Ruushka.
I'm authorizing additional strong sanctions.
The package of massive and targeted sanctions.
The largest and most severe package.
Laakiin cunaqabataynadan weli kama dhigin Ruushka mid ku fekera dib uga noqoshada dagaalka, taasoo keentay in dalalka reer galbeedku ay xalay saqdhexe go'aan ku gaaraan in tiro ka mid ah bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka maaliyadeed ee loo yaqaano SWIFT, taasoo horey Ruushku uu uga digay reer galbeedka inay ku tallaabsadaan. Nidaamkan ayaa lagu tilmaamaa inuu la mid yahay hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Haddaba muxuu yahay nidaamkani? Maxaa loogu tilmaamaa inuu la mid yahay nukliyeerka? Se dhaawac intee la eg gaarsiin karaa Ruushka? Dhammaan su'aalahani waxaynu jawaab ugu raadin doonnaa muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan ka hadlin waxa ay ka dhigan tahay in reer galbeedku ay ka saaraan dalka Ruushka nidaamka bangiyeed ee loo yaqaano SWIFT iyo sidoo kale dhaawaca ay u geysan karto tallaabadani dhaqaalaha iyo jiritaanka Ruushka, bal aynu marka hore milicsanno waxa uu yahay SWIFT. Nidaamka loo yaqaano SWIFT waa halbowle maaliyadeed oo caalami ah, kaasoo oggolaanaya in si fudud oo deg deg ah ay lacagtu uga gudubto xuduudaha. Ereyga SWIFT ayaa loo soo gaabiyey jumladdan Ingiriiska ah oo noqonaysa Soomaaliya ahaan hay-adda isgaadhsiinta maaliyadda ee ka dhexaysa bangiyada caalamiga ah, waxaana la aasaasay sannadkii 1973-dii, halka xarunteeduna ay ku taalo dalka Biljamka. Nidaamka SWIFT ayaa isku xira in ka badan 11,000 oo bangi iyo hay-adood oo ku kala yaala 200 oo dal. Nidaamkan ayaa u sahlaya qofka lacag loo soo dirayo inuu lacagtiisa helo isla marka uu qofku soo diro ama 24 saaca gudahood. Haddii aynu tusaale yar soo qaadanno, ka soo qaad in adiga oo jooga dalka Maraykanka uu qof jooga dalka Ruushka kuu soo diro lacag gaaraysa $1,000. Lacagta uu kuu soo diray qofkaasi waxaad ku heli karaysaa saacad ama ugu badnaan 24 saaca gudahood. Dabcan marka aynu eegno waaqaca, macquul maahan in lacagtii uu qofkaasi soo diray ee $1,000 ahayd aad ku heshid saacado oo $1,000 inta laga soo qaado Ruushka isla saacadahaasi lagugu keeno Maraykanka. Balse taa beddelkeeda, bangiga ku yaala Ruushka isagoo adeegsanaya nidaamkan SWIFT ayuu u dirayaa masej bangiga ku yaala Maraykanka ee aad lacagta ka qaadanaysid, wuxuuna ogeysiinayaa isagoo maraya nidaamka SWIFT in qofka xambaarsan magacaas uu siiyo $1,000. Bangigan ku yaala Maraykanka wuxuu kaasii siinayaa lacagtaada keedkiisa lacageed, wuxuuna lacagtan ku yeelanayaa bangigii ku yaalay Ruushka oo isagana laga rabo in $1,000 uu u geeyo bangigan ku yaala Maraykanka, waxayna ku ahaanaysaa dayn uusan inkiri karin kuna diiwaan gashan nidaamka SWIFT. Dabcan tallaabadan ayaa yaraysay wakhtigii ay qaadan jirtay lacag diriddu, sidoo kalena waxay ka dhigtay boroseeskii lacag diridda mid amni ah oo aan wax dhibaato iyo xatooye ah wajihin. Waxaana adeegsada badi bangiyada caalamka, waxaana lagu qiyaasaa in ku dhowaad 40 milyan oo masej uu diro nidaamkani maalin walba, waxayna xukuumadaha iyo shirkadaha waaweyn isku dhaafsadaan nidaamkan si maalinle ah lacag kor u dhaafaysa balaayiin dollar. Haddaba yaa maamula nidaamkan? Yaase awood u leh inuu dal gaar ah ka saaro ama ku soo daro? Nidaamka SWIFT waxaa horraantiisii hore yagleelay tiro ka mid ah bangiyada dalalka Maraykanka iyo qaaradda Yurub, wuxuuna yoolkoodu ahaa in la helo hay-ad madax bannaan oo ka hortagta in hal jiho ay maamusho ama gacanta ku dhigto go'aamada maaliyadeed ee adduunka, sidoo kalena ay noqoto waddo sahlan, xawaare sarena leh oo ay bangiyada caalamku lacagaha ay isku marin karaan. Waxaana haatan si wadajir ah u wada leh nidaamkan ku dhowaad 2,000 oo bangi, halka bangiga dhexe ee dalka Biljamkuna uu yahay bangiga si guud u maamula nidaamka SWIFT. Qawaaniinta hay-addan ayaa dhigaysa inuusan u janjeerin ama aysan cid gaar ah go'aamadiisa maamulan, waxaana mamnuuc ka ah in hal daraf uu cunaqabatayn ahaan u adeegsado nidaamkan xilliyada lagu jiro dagaalka si uu ugu ciqaabo dalka ay ishayaan. Laakiin qawaaniintan ayaan ahayn kuwo mar walba lagu dhaqmo.
Markii ugu horreysay sannadkii 2012-kii, dalka Maraykanka ayaa xayiraad iyo cunaqabateenno ku soo rogay dalka Iiraan. Xayiraaddan iyo cunaqabateennadan lagu soo rogay dalka Iiraan oo ay sabab u ahayd hubkii nukliyeer ee ay Iiraan doonaysay inay bacrimiso ayaa waxaa ku jiray cunaqabateennadan in laga saaro dalka Iiraan nidaamka lacageed ee SWIFT, waxayna ku noqotay dalka Iiraan dhirbaaxo dhaqaale oo aysan ilaa maanta ka soo kabsan. Ku dhowaad kala bar faa'iidadii ay ka soo xerayn jirtay shidaalkii ay dhoofin jirtay ayay khasaartay nidaamkan laga saaray awgeed. Sidoo kale ganacsigii ay dalka dibaddiisa u dhoofin jirtay ayaa isaguna la kulmay khasaare kor u dhaafaya 30%. Haddaba aynu u nimaanno dalka Ruushka. Haddii si rasmi ah looga wada saaro bangiyada dalkan oo idil nidaamka SWIFT, khasaare intee la eg la saadaalinayaa inuu soo gaaro? In bangiyada Ruushka laga wada mamnuuco inay adeegsadaan nidaamka SWIFT oo sida aynu soo sheegnay ay adeegsadaan kumanaan bangi, waxay saamayn doontaa isku xidhka bangiyada Ruushka iyo bangiyada caalamka. Sidoo kale waxaa ku adkaan doonta dalka Ruushka helidda lacagihiisa ka soo gala dhoofinta wax soo saarka dalkiisa sida shidaalka, qamadiga iyo wixii la mid ah. Waxaana khasab ku noqonaysa bangiyada Ruushka inay si toos ah ula tacaamulaan bangiyada caalamka iyaga oo aan sii marayn nidaamka SWIFT, taasoo ka dhigan in xawaaladaha iyo lacag isku diriddu ay qaadan doonto maalmo iyo xitaa isbuuciyo. Waxaana meesha ka baxaysa kalsoonidii ka dhexaysay bangiyada caalamka iyo kuwa Ruushka. Sidoo kale waxaa kor u kacaysa kharashaadka lacagaha lagu diro, taasoo iyaduna caqabad kale ku noqonaysa dakhligii ka soo gelayay Ruushka wax soo saarkiisa uu u dhoofiyo dalalka caalamka oo ay ugu horeeyaan dalalka Yurub. Maxaa yeelay Ruushka dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay gaasta iyo sidoo kale qamadiga iyo saliidda uu u dhoofiyo dalalka Yurub iyo Bariga Dhexe, taasoo dharbaaxo aanu ka soo waaqsan ku ridi doonta dhaqaalihiisa. Ma ahan markii ugu horraysay ee Ruushka loogu hanjabo in laga saarayo nidaamkan, balse sannadkii 2014-kii sidan oo kale dalalka reer galbeedka ayaa ugu hanjabay Ruushka inay ka saari doonaan nidaamka SWIFT kadib markii uu ku duulay oo uu la wareegay jasiiradda Crime. Balse xilligaasi kuma aysan dhiiran reer galbeedku. Ruushkuna hanjabaaddaasi ma ilaawin, iskamana indho tirin, balse islamarkiiba wuxuu samaystay nidaam lacageed oo u gaar ah isaga oo u sahli kara bangiyadiisa inay lacagaha u diraan bangiyada caalamka. Laakiin nasiib darro, weli nidaamkani ma aha nidaam si weyn u faafay oo waxaa adeegsada ku dhowaad afar bangi oo caalami ah oo keliya iyo sidoo kale bangiyada ku yaala gudaha Ruushka. Haddaba aynu u nimaanno su'aasha ah: maxay dalalka reer galbeedku ugu kala duwan yihiin in Ruushka laga saaro nidaamka SWIFT? Dalalka reer galbeedka, gaar ahaana dalalka Yurub, qayb badan oo ka mid ah ayaa ka soo horjeeday in dalka Ruushka lagu soo rogo cunaqabatayn noocan ah, waxayna ka cabsi qabaan in dhaqaalaha dalalkooda ay saamayn ku yeelato. Maxaa yeelay Ruushku waa dalka ugu badan ee shidaalka iyo gaasta u dhoofiya dalalka Yurub, mana ahan arrin sahlan in Yurub ay muddo kooban gudaheed ku hesho dal u beddela oo ay ka soo dhoofsato gaasta iyo shidaalka ay hadda Ruushka ka hesho. Sidoo kale qiimaha shidaalka iyo gaasta ayaa xilligan gaaray qiimihii ugu sareeyey ee uu gaaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine awgeed. Haddii laga saaro Ruushka nidaamka SWIFT, waxaa la filayaa in si waali ah uu sare ugu kaco qiimaha shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah, waana arrinta ay ka didsan yihiin dalal badan oo uu horkacayo Jarmalku. Isku soo duuduubo, dalka Ruushka ayaa horay u sheegay in haddii reer galbeedku ku dhiiradaan in laga saaro nidaamka SWIFT, ay ka dhignaan doonto ku dhawaaqidda dagaal ka dhan ah reer galbeedka, uuna jawaab ka bixin doono. Waxayna khubarrada ku xeeldheer dhaqaalaha qaybtood ay aaminsan yihiin inaysan saamayn saa u weyn ku yeelan doonin Ruushka, bangiyada Ruushkuna ay u jihaysan doonaan la tacaamulidda bangiyada dalal aysan xurguf kala dhexayn Ruushka sida dalka Shiinaha.